صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب غزوة الخندق وهي الأحزاب. Hadakani baabu ghaswati alkhandaqi, khandaqa iyo godkii khaswadiisii iyo duulimaadkii khandaqa ayuu baabkiisii yahay. Wahiya ghaswatu lkhandaqna alaxzaabu magac kaley leedoo alaxzaabna waa la yidhaha. Macnaa ghaswatu lkhandaqna iyo alaxzaab waa laba magac, laakiin waxa ay ka hadlayaan waa wax keliya uun, waa ghaswo keliya. Qaala Muuse bnu Cuqbata, oo khandaqna waxaa loo yidhi kolley carabina markii hore may aqoon oo dagaaladoodii dee marka horeba reermihii bay isaga badnaayeen, qolooyinka magaalooyinka deganna barhkood xusuun iyo ha samaysteene godkan laysku wareejinayo marka cadowkaa tiro badani uu kugu soo duulayo may aqoon. Ee markii warkiina la helay ayaa Salmaanulfaris yidhi markay tan oo kale nagu timaado waqtigay Faris god baanu ku soo wareejin jirnay dee inta aan deganay ama magaaladii. Rasuulkii Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh markiiba arrinkii wuu qaatay, waanu ku dhaqaaqay. Bal markaas axsaabna oo sidaasaa khandaq loo yidhi. Axsaabna waxaa loo yidhi dee qolooyinkan yimi ee soo duulay dad kala duwan bay ahaayeen. Dagaalkii Uxud iyo Beder iyo Quraysh iyo muslimiintu u dhexeeyey, bal Uxud waxoogaa kale ha soo raaceenoo Kinaano kaba midi, laakiin tan Quraysh iyo wixii iyagana degaankooda ku dhowaaya soo raacay iyo yahuuddii iyagu markii hore reer Bani Nadiiriya lahaa, yahuuddii kaleoo reer Bani Quraydo iyaguna waqtiga cahdigii buriyey, iyo nimankii Najdi degi jiray oo Qadafaan oo Cuyaynatu bnu Xusiin iyo ay hogaaminayaan, malaa xulafadoodii reer Bani Asad iyo qolooyinkaasoo dhan baa isa soo wada bahaystay oo sidan baa markaa axsaab loo yidhi. Haddaba bal khaswada axsaab ayuu baabkeedii yahay. Marka wuxuu yihi imaamku raximahu llahu tacaala, qaala Muuse bnu Cuqbata, Muuse bnu Cuqba wuxuu yidhi, waa nin kitaabkeennanba ruwaaddiisa ka mid ah, siqaaru taabiciin ka midoo hiqo ah, rag kaley walaalayiinna ruwaadda ka mid weeye, isagaa ugu xagga hiqanimada iyo quwada ugu badan. Kitaabna waa leeyahay xaggan makhaasida ah oo aimadii makhaasida weeye. Bal waxaaba la yidhaha siiradiisu iyada asaxa siyarba kutubta makhaasida tiisaa ugu xoog badan, ugu sixo badan xagga marka la eego riwaayaadkeeda. Marka Muuse bnu Cuqbata wuxuu yidhi, kaanat fii Shawaalin sanata arbacin, waxay ahayd bishii Shawaal bay dhacday sannadii afraad ee hijrada. Bal Bukhaarina kolley taasu imaka waxa weeye uu kolley qowlkiisu yahay. Xadiidka uu inoogu soo horeeyana waa macno laga qaadanayo qowl, waa xadiid aynu horena u soo marray uu halkan kuba xoogaynayo ah sannadii afraad inay dhacday ghaswadan axsaab ay dhacday ama ghaswatulkhandaq. Laakiin dee qowl marka la eego ahla siyar iyo a'immadu ay isku wada waafaqsan yihiin ma aha. Waa qowlkan Muuse bnu Cuqba, Imaam Maalikiyana waa laga soo naqliyaa, laakiin Ibnu Isxaaq imaamu ahlilmaghaazi isagu wuxuu ihi sanadii shanaad bay haydee hijrada. Qolooyin kalena taasay jasmiyeen oy xoogeeyeen. Bal markaa in oy jasmiyeen oo xoogeeyeenoo dee bal markaa iyaga haddaan eegno weliba saa ay raajaxa yeelaan, sanadii labaad Beder hadday dhacday, sanadii saddexaadna Uxud baa dhacday. Waxaana markii dagaalku joogsaday Ee uu Abuu Sufyaan hadlayuu lahaa dee hal fiikum Muxamed ama fi lqowmi Muxamed iyo hadalladii aynu soo maray se riwaayaadka inooguba yimi halkaas. Markii dambe wuxuu yidhi waxa mawcidkeennu uu yahay waa kal dambe iyo halkii asxaabtayada ku layseen waynoo Beder iyo waqtigaa waqtigiisii. Wanataa muslimiintii oo rasuulka Ilaahay hogaaminayaa way baxeen, iyadoo weliba uu dad uu wax soo siiyey ayuu yimaadeen say iyagii ay dee cabsi ugu ridaan oo yidhaahaan dad badan baa idin waxa weeye ayay urursadeene, ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Taasna iimaanun ay u kordhisay oo taasi may hakin, way baxeen, Bederna way tegeen. Laakiin Abu Sufyaan isagu intuu markii hore soo baxay ayuu dib u noqday oo isagu ayaa noqday oo dee muslimiintii markaa nabadgelye iyo raaxa waxay haysteen inay Beder ku iibiyeen bay laba soo noqdeen, nicmo Ilaahay xaggiisa ka atiya fadli. Marka taasna Bedrulmawcid iyo Bedrul Aakhira iyo waa khaswada laba yidhaaho, dagaal yaanu dhicin waayo iyagiibaa baaqday. Ee sanadii afraad bay markaa taasi ahayd. Khandaqna markaa waxay noqonaysaa sanadii shanaad ayay noqonaysaayo. Bal markaa taas, laakiin xadiis buu inoo soo wadaa macnaha keenaya inay sanadii afraadba ahayd, waana kan uu kuba bilaabay imaamku oon arki doono. Bal xagga khaswada iyo waxyaalo ku tacalluqsan in yarun baan kusoo laami doonaa, laakiin shaarixa ayaa Allaha ka raalli ahaadee kollay soo khulaaseeyey a'imadii ahla siyar wixii ay yidhaaheen bal khaswadan bilowgeedii iyo waxyaalo kuba tacalluqsan. Xadaanaa Yacquub bnu Ibraahiima qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidi can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumar radia allahu canhuma. Yaxya bnu Saciid ayaa waa Qadaan baa wuxuu ka warinayaa Cubaydullaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, isaguna Naafic. Cubaydullaahina waa min kibaari asxaabi Naafic, Imaam Maalik iyo dadka alla simanba weeye ee barhkood ay kaba horreysiyaan marka Naafic wax laga warinayo. Naaficna mawlihiisiyo wuxuu yihi markaa Ibni Cumar ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, caradahu waa bandhigay yowma Uxudin, maalintii Uxud. Macnaha isagii baa loo keenay isagoo eegaya bal dagaal inuu geli karo oo ciidanka lagu daray iyo inuu weli waa yaryahaye dee aan dagaalkii loo fasixin. Carduljeyshna waa iyadoo bal matalan qaa'idkii intaan dagaal dhicin ama markaa dagaal yimaado uu iyagii dee waxa weeyaan eego sidoo bal isagoo hay-adoodii eegaya balse yihiin kii dagaal geli karaya ka aan geli karayn iyo umuuraha, si uu dee umuurihii dagaalka u tartiibiyo. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh tan way dhacdayoo dee waa horeynu u soo maray. Haddaba rasuulka Ilaahay baa loo keenay, waa eegay oo waxa weeye bal in dagaalkii loo fasaxo oo dadkaa dagaalamaya in lagu daro iyo dee inuu weli caruur yahay oo looba fasixin, taasaa bandhigu ahaa. Wa huwa ibnu 14 sana, 14 jir isagoo ah. Falam yujishu, rasuulka Ilaahay uma ogolaanin oo umuu idmin inuu dagaalkii galo, waa la celiyey. Dee rag dad kalena way jireen, dad markaa uu fasaxay oo iyagu markaas uu arkay rasuulka Ilaahay inay dagaalkii karayaanna waa jiray. Wa caradahu yowma alkhandaqi, haddana wuxuu soo bandhigay oo isagii eegay waa ikhtibaar ahaan iyo hubsasho xaalkiisa maalintii Khandaq. Wa huwa ibnu 15 sana, isagoo 15 jir ah. Fa ajaazahu, waa u fasaxay oo uu sii daay, dagaalkiibuu u idmay oo uu markaas ajaasahu ee amdahu wa anfadah, dee ah xaggii dagaalkii inuu galo. Xadiidka horena waynuu soo maray, horena waxaynuugu soo marray mala awaabtii shahaadaadka iyo isagoo Cumar ibnu Cabdicasiis xadiidkan markii loo sheegay yidhi waa xadda faasilka ee dadka ciyaalka ah iyo dadka dee gaashaanqaadka noqonaya ragga lagu tirinayo waaweyn xaddii kala soocayso. Dee kol hadduu 15kii u buuxsamo waa qaan gaadhay, mablaqa rijaal buu gaadho, haddii aan si kale oo loogu diidaa jirin iyagiibuu kuba biiray oo la xukum yahay weeye. Inta ka horeysana waa durriyadiibuu kaba mid yahay. Daba xadiidkani markaa muxuu hadday Uxud sanadii saddexaad ahayd, 14 jirna ahaa, Khandaqna uu yihi 15 jir baa noqday, waa dee saa qowlka Muuse bnu Cuqbo waa inay sanadii afraad dhacday, sanadii afraad ay ahayd. Laakiin waa taa aan nidhi markan Bedelul Aakhira iyana umuuraha eegno, Ibnu Isxaaq iyo qolooyin kalena qowlkood ay tahay Ay ictimaadsadaanna jamaacooyin kale oo ah inay sanadii shanaad ahayde. Bal markaa xadiidka waxaa lagu tawjiihinuun markanuu 14-ka uu ahaana Uxudna 14-kiibuu markaa galay. Haddii aan idhaahno waa qowlka 15 shanaad bay ahayd, dee waana siday raajax yeelaan. Haddii bal marka sanadan dambena 15-kiibaa u buuxsamay oo dee 2 sanadood baa markaa halkaa noqonaysaa. Midna waa bilowgiibuu kaga jira oo markaasuu gudagalay oo uu markaa 14 jir noqday, midna waabay u taam noqotay 15 jirkii. Markaa saasaa adigu tawjiihu yahay oo qowlkaa kalena qowlkoodii loo waafajinaya. Waxaana jirta a'imadan taariikhda barhkood oo dee muxadisiintana ka mida sida Yacquub ibnu Sufyaan iyo siay Bayhaqi soo naqliyo umuur ay kuba socdeen oo ah inay taariikhda hijradaba ka bilaabaan muxaramtii ka dambeysay waqtigii hijrada, inay Rabiic bay ahayd sidaynu soo marnay hijradu. Markaa sanadaa aanay tirina muxaramkii ka dambeysay ay ka bilaabaan, oo markaa taa la yidhaaho Bederna sanadii koowaad bay ahayd, Uxudna sanadii labaad bay saa ahayd, sanadii saddexaadna balbedr mawcid noqoto, markaa Khandaqna sanadii afraad bay ahayd. Oo sidaa haddii la idhaaho iyadna waa qowl imanaya, laakiin dee qowlka muctamadkii waa in laga tiriyo sanadii iyada rasuulkii Ilaahay soo hijrooday. Rabiic waa la yar qadimay uune waqtigaasay taariikhdu kaa bilaabmaysa, laakiin waa qowl barhkood ay leeyihinoo iyadna afartani uu kuba imanaya, afartani kuba imanaysa. Calaa kulli xaalin bal sanadaas ayay Khandaq dhacday. Khandaq waxaa loo yidhina waa ta aynu soo maray. Axsaab waxaa loo yidhina waa dawaa'if gaaladii kaba mid oo yahuudina ay kaba mid tahay oo isu tegay, isa soo baxaystay oo doonayay dee ilaa 10,000 oo ciidankoodna uu gaadhay in muslimiintii maalintaas dee ay waxa weeyaan baabiiyaanba oo ay ka faaruqaan sha'nigoodii. Taasay isu soo bahaysteen. Dee waana taa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan muslimiintu awoodba ku lahayn dabayl uu ku sii daayey iyo ciidamo aan la arkayno malaa'iga Ilaahay ku jabiyey oo iyagoo halkii hasiimo ay kala laabmeen. Qolooyinkii uu nusreeyey waqtigaasee reer Bani Qurayda iyaguna cahdiga buriyeyna way inoo iman doontaa haddii a la idhaaho wixii lagaba yeelay. Bal qolooyinkiina sharaxaysa waa eegan doontaane, meel yarun baan doonaya inaan yar tasxiixiyo. Laga yaabaa sheekha inay kaba dhacday uun dee imaka naqli kale Muuse bnu Cuqbuu kaba soo naqlinayaa ama dee kharaja Xuyay bnu halkaa markaa sadaradaa hore dabadeedba Muuse bnu Cuqba markuu leeyahay kharaja Xuyay bnu Akhtaba bacda qatli Bani Nadiir, oo Xuyay ibnu Akhtab ayaa dee baxay oo Quraysh xaggeediibuu u baxay intii reer Bani Nadiir la laayay dabadeed. Nin kale oo isaguna odayaashii dee reerkaas kaba mid ah, Kinaanatu bnu Rabiic bnu Abilxuqayqna, Qadafaan iyo xaggii Najdi buu u baxay oo waxay wadeen way soo kicinayeen dadkan Carbeed ay soo abaabulayeen. Maxalushaahidka waxaan uga jeedaa uun cibaaradana bacda qatli Bani Nadiir. Horeynu Bani Nadiir u soo maray. Reer Bani Nadiir waa la saaray uun, lama layn. Reer Bani Nadiir waa la saaray ee lama layn, waana tan Suuratulxashriba qeybteeda horoo dhami iyaga sha'nigooda ay kuba soo degtay ee dee jalahaas iyo bilaadoodii in laga saaray halkay deganaayeen mooye, oo dee iyaguna Xuyayigan iyo ay kaba mid ahaayeen ay Khaybar iyo tegeen mooyaane, laakiin cidda la laayay weli waqtigeedna ma gaadhin oo waa qaswadan dabadeed ee reer Bani Qurayday ahayd. Laakiin waa cibaaro kitaabkeenna dhacdayoo halkaas dee aad si aan ku yar ogaan doono haddii Muuse bnu Cuqba arrintiisa ay kuba sugnayd iyo hadday tacbiir kalaba tahay. Reer Bani Nadiir iyaga lama layna, waa la saaray uun, waa cibaarada. Ama inta kale waa eegan doontaan haddii la yidhaha xadiidan wadaya. Xadaanii Qutaybatu qaala xadaanaa Cabdulcasiis can Abi Xaazimin can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaala anahu qaal, Sahl bnu Sacad baa wuxuu uhi: kunaa waxaan ahayn maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, fi lkhandaqi, godkii. Godkiina dee waxa weeyaan horaa loo dhammeeyey, walow aimadu intay ahayd intii laguba jiray mala aqwaale ay tahay oo barhkood yidhaah 20 iyo 24, malaa Ibnulqayim baa ugu dheeraay oo yidhaah waa 30 bil bay ahayd. Dee warkii iyo markii socodkan iyo xaaladda socota waa laga warhelay ayaa rasuulka Ilaahay markiiba uu bilaabay. Waa intii Madiine laga soo geli karayo o dhan, waayo dhinacyo aan khandaqa laga qodin baa jirtoon laga soo geli karahayn. Malaa inta ugu tira yarna waa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, siduu shaarixu kaba soo noqonayo kitaabkiisa Rawda, oo 15 cisho isagu yidhi ayaa laguma qoday. Bal adigu waxa weeye muddaa lagu jiray, muslimiintuna intaan la soo gaadhin ayay dhammeeyeen oo looma kala tegahaynba weeye, halkaasaa la joogay.
Oo markaas iyadoo dee dadkii muslimiinta rasuulka Ilaahay qayb qayb ba intuu u qadaray ama dee markaas inay ilaa ama intaasoo diraacay dee tiro iyaguna mucayan ay qodaan, tii baana lagu dhameeyey. Rasuulka Ilaahina waa kala qaybgelaya, waa tan noo soo socota. Haddaba wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baan maciisahayn, walxaal hum iyagu yaxfiruuna ay godkii qodayaan, wa naxnu anaguna nanqulu aanu gurayno oo aturaaba ciidda, dee marka la gooyo ee godkii la qodayay ciiddii baa laga soo saarayaaye, calaa agtaadina waa degtayada, jamcu katidin weeye, oo halkaa dee kaahilka ama degtaya dhabarkii adigu intaas iska galaan ayaanu ku qaadayna. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, iyadoo jiilaal ay tahay, dhulku qabow yahay, bal dee lama laamayo, ciidankii waa badan yahay, kolkol aanay dee 2 iyo 3 cisho aan cuntoba laba cunin oon la helin ayaa ay haddana shaqadaa wadeenoo. Markaasaa rasuulka Ilaahay markaa yidhi oo arkay xaalkooda: "Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, faqfir lilmuhaajiriina waalansaar." Kolley inta dambe mawsuun ma aha. Waxa weye, Ilaahayow, laa caysha nolol dhan oo taami ma jirto ilaa cayshul aakhirati, nolosha aakhira mooye. Waayo xaaladan iyo juhdigan iyo rafaadkan iminka lagu jiro daa'im ma aha. Waxa weeyaan ceyshka dhabta ee kaamilkiina waa ceyshkaa isagu aakhiro uun, waa kaa jannada weeye, laakiin tan iyadu maaha taas. Oo kolley rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bal cibaaradan waqtigan waqtigaa la rafaadsan yuu ahaa, rafaadkan iyo xaaladan inaanay daa'im noqonayno, iyadoo muslimiintu markay ugu tiro badnaayeen dhulkuna ugu aaminsanaa la joogo, waa Carafo maalintuu joogay ayaa dadkiina dee kumayaal iyo kumayaal ay soo xajeen, wax la socday iyo wax hareerii kaba yimiba, dhulkiina wada aamin yahay, jasiiradii Carbeed ay wada muslim tahay baa muxuu labayka ina alcaysha cayshul aakhira. Tanna maaha nolosha dhabtii, waa nolosha aakhiro taasba weeyaanoo macnaa adduunyo raaxadeedna mid daa'ima maaha, rafaadkeedna mid daa'ima maaha, nolosha dhabtiina ee fiicanna waa taa aakhiro. Oo waqtigaasna rasuulka Ilaahay waqtigaa uu kuba sugnaana cibaaradan oo kale u yihi: "Labayka ina alcaysha cayshu laakhira, faqfir lilmuhaajiriina walansaar." Xadaanaa Cabdullahi bnu Muxamedin qaala xadaanaa Mucaawiyat bnu Camrin. Axaadiidana da qeyb jihaad baynu kuba soo maray, waa axaadiid inoo horeysay weeye. Xadaanaa Abu Isxaaqa can Xumaydin anahu qaala: samictu Anasan radia allahu canhu yaquulu: kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa u soo baxay ila alkhandaqi, xaqi khandaq, dee waa halkii uu deganaa, waayo rasuulka Ilaahay ma hooyanayn ayaamahaasoo dhanba, ee godkii buu yimi. Faida almuhaajiruuna, waxaaba isagii uu arkoo kusoo kadiyay dadkii muhaajiriinta iyo wal ansaaru ansaari, yaxfiruuna inay godkii qodayaan, fii qadaatin aroor baaridatin qabow, oo aroor dee waqti jiilaal oo Madiina ay qabowdahay. Falam yakun lahum cabiidun, umanaanay sugnayn addoommo, yacmaluuna dalika lahum, arrinkaa u shaqeeya oo hawshaa kaba furta, taasoo dee way inay iyagu gacmahoodii kaga shaqeeyaan dhammaantood bay u baahdeen oo cid kaloo ka furata oo hawshaa loo diro mabay jirin oo may lahayn. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa bihim, waxa iyaga kuba sugan ee min annasabi tacab iyo waljuuci gaajo ah, qaala wuxuu yidhi: "Allahuma ina alcaysha cayshu alaakhira, noloshu waa nolosha aakhiro, faqfir lilansaari waalmuhaajira," saasuu yidhi. Faqaaluu waxay yidhaaheen mujiibiina lahu, iyagoo u jawaabaya: "Naxnu aladiina baayacuu Muxamada cala aljihaadi maa baqiina abada." Naxnu anagu aladiina kuwii baan nahay baayacuu la mubaayacooday Muxamedan, Muxamed bayca iyo cahdi la galay, kula mubaayacooday cala aljihaadi, jihaad inaan dee ku jihaadno, fii sabiili illahi iyo licilaa'i kalimat illaah, maa baqiina, inta aanu baaqi nahay way, abadan weligayaba, waa inta aan nool lahay, inta aanu joogno dee jihaad aan u jihaadno litakuuna kalimatullaahi hiya alculya. Kuwii baycada kula galay Muxamed ayaan nahay, Nebi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, saasay iyaguna ugu jawaabayeen. Bal alfaado kalena xadiidka way noo soo socdaan. Naxnu aladiina baayacuu Muxamadan, cibaara yar meesha jirta oo markuu halkaa qabanayo qolooyinkiina sharax haysta maaha in dee imika wax halkan ay leenahay waa khada nusqo kaba yimi, laakiin cibaaradii sheekha weeye. Wuxuu yihi naxnu aladiina baayacuu, jumladaasuu icraabayay oo deetuu yihi huwa sifatu aladiina.
Macnaa baayacuudan aladiina sifadood weeye, laa sifatu naxnu, naxnu sifo uma aha, aladiina ayay markaa baayacuun aladiinay sifo u tahay. Waa cibaaro sheekhu icraabtii yidhi. Kolley Cayni raximahu llahu tacaala yo dee isagu aan hadduu wax yarun kuwa arko aan dhaafin isagu arrinkiisa naqdi iyo ictiraadoo dee meeluhu boqolaal bay gaadheen, bal kitaab gaara laguma khaas yeelay. Xaafidna kitaab madbacaysan laba mujalad ku madbacaysan, walaanu qeyb dhan kaba jawaabin, intiqaadu lictiraad la yidhaaho uu dee qayba kagaba jawaabo, ayaa wuxuu ka cabiray Cayni isagoo dee isagana tan tix raacaya, baayacuu silatu ladiin, halka uu sifo ka yidhi waa silo, dee waada caadi oo arrinkii jiray weeye. Wuxuu leeyahy baayacuu waxay tahay aladiina bay siladeedii tahay ne ismigaa mawsuul. Markaasaa muxuu isagoo xaafid dee isagii tacriid ahaan weligiina magaciisa ma sheegin ayaa wuxuu ihi wa qaala bacduhum huwa sifatu ladiina laa sifatu naxnu wa hada tasarufun cajiib walaysa kadalika. Cibaaro sidaasoo kama cabirayo barhkood baa waxay yidhaaheen waa sifo oo taasay tahay, laakiin de marka ism mawsuul waxaa raaci jiray waa siladiisay ahayd oo dee sax weeye, waa in sila laba yidhaaho. Bal waa laakiin waa cibaarada xaafid imika halkan kaba dhacday. Imika kitaabku waa caadi, sidan bay nusqooyinku yihiin, ee dusha in la ishaaro hadalkaa Cayni mooyaane iyada tan wax kale oo dee la taabanaya ma jirto. Naxnu aladiina baayacuu Muxamada cala aljihaadi maa baqina abada. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarith can Cabdilcaziizi can Anasin radia allahu canhu qaala jacala almuhaajiruuna waalansaaru. Rasuulka ilaahina waa la qoday, waxay qabtaanba waa qabanayay, way noo soo socotaa. Isagaa ciidda isba waa gurayay ilaa uu dee jidhkiisiiba ama waxa weeyaan uu qariyey qaybo kaba mid a ciiddii iyo waxyaalahaasi. Markaasaa waxay ahaayeen yaxfiruuna alkhandaqa xowla almadiinati, godkaasay qodayeen intii aan la soo gaadhin Madiina hareeraheeda. Wayanquluuna turaaba, ciiddana way gurayeenoo naqlinayeen calaa mutuunihim, dhabaradooda ayay dee ciiddii markii ama jawaaniya wax kuba quraan bay godka ka soo saarayeen si godkii ay uga soo saaraan oo markaasay dhabaradoodii jamcu matina. Walxal hum yaquuluuna ay leeyihiin naxnu aladiina baayacuu Muxamadan cala alislaami maa baqiina abada. Waa halkii hore uun ee lafdigaa hore cala aljihaad baa inoo taalay riwaayada Xumayd. Riwaayadan Cabdulcasiisna waxaa taalla uun ina Suhayb cala alislaami, waana isla macnuun, dee islaamkii way kula baayacoodeen, islaamkiina waxyaalihii dirwatu sanaamihii dee jihaadkiibaaba ah oo taasba weeye. Horta wax labada iskhilaaf weyne kuma sugnaa, walow malaa lafdigaa hore xaafid yar raajix yeelayo xagga riwaaye ahaan inta aanu joogno. Laakiin markii hore waxaa inoogaba sugnaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markuu allahuma ina caysha cayshul aakhira yidhi inay iyagoo u jawaabaya tan yidhaaheen. Tanna waxaa inoogu sugan inay taa yidhaaheenoo markii dambe rasuulka Ilaahay iyagana tan uguba jawaabo. Waa isla midoo dee rasuulka Ilaahay hadduu ku horeeyana oo taa hore ku horeeyana iyaguna tanay odhanayeen, hadday iyagu yidhaahaana isna waa raacinayayoo bal matalan marka uu yidhaaho way ka daba odhanayeen, marka ay yidhaahaan rasuulka Ilaahay baa odhanayay oo markaa waxba dhibaata waa dee waa iska labada lafti wax iskhilaafi kuma sugna inay iyagu rasuulka Ilaahay markuu yidhi ay u jawaabeen iyo tan inay yidhaaheenoo markii dambe rasuulka Ilaahay u jawaabayba. Waayo marka uu rasuulka Ilaahay yidhaahay iyaguna way odhanayeen, marka ay yidhaahaan isagii baaba odhanayay oo isagoo uba jawaabaya waxa ay yidhaaheen, markaa waa isla macnuune. Qaala yaquulu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, marka Anas baa yidhi rasuulka Ilaahay baa odhanayay oo wuxuu odhanayay walxaal wa yujiibuhum allahuma inahu laa khayra ilaa khayru alaakhira fabaarik fi lansaari waalmuhaajira. Ansaar iyo muhaajiraba waxa weeye ilaahu barakee. Taas buu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu odhanayay waqtigaas. Dee kolley umuurahan xagga marka la eego in shicirkan iyana rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh hore intaa uba soo marnay. Ilaahina wuxuu uhi wamaa callamnaahu shicra. Laakiin haddii dee ruuxu hadalkiisii iyadoo beydkii isagoon u qastahayn uu hadal mawsuuni carabkiisii ku dareero isagu shicir ahaan aanu uguba qastahayn, taas shaacir ruuxu kumaba noqdo. Gees kalena ashcaarta qaarkood waa ashcaar dad muslimiin ay tiriyeen oo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh kuba inshaadayey, iyadoo dee weliba kuwan kan beydkan uu rasuulka Ilaahay lahaana Kolley ama qeybta hore mooyo qeybta dambe aanay mawsuun ahayn oo shaarixuna iyo shuraxduna ay halkan ay kaba hadhadlaan. Waxaana iyada inooguba suganba dee shicirkoo la tiriyo marka shaqo lagu jiriyo camal lagu jiro, iyadoy taasi ay tahay wax dadkii nashaad gelinayso, dadkii ama lagu nashaad gelinayo. Dee markay noqoto howlqabad waa tan, de waa heestan waqtiga howlaha la qaado, iyaguna way lahayn, inaguba waan leenahay waqtigan camalkiisi shaqadan iyo waxyaalahan ruuxu ugu nashaadoodoon tacabkii iyo waxyaalaha aanu dareemin. Bal matalan taas bay ahayd. Waanay dee halkanun mooye, xataa safaradoodii markay socdeen way inoo dambaysaaba, markii Khaybar lagu sii socday iyo waqtiyadaasba saxaabaduna way inshaadayeen. Tanna Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh abyaad inoo dambaysa marka ay qaadayaan, waaba iyaguna isna uu la jiidayeyba oo ama uu odhanayay, kolkolna isagaaba laba imanayo. Waa shicirkoo dee waqtigaa ama lala yimaado waqtigaa hawl la hayo, camal la hayo, socod laguma jiro, waana wax iyagii marka ama xoola iyo waxyaalaha la wadana waa tan alxudaa ay odhanayeenba heesihii ay iyagu bal matalan taas ama ay dee habeenkii la gudaya ay laba iman jireen. Bal taasi way nooguba sugantao dee umuuraha jawaaskeed way nooguba sugan tahay. Qaala wuxuu yidhi markaas Anas: yu'towna waxaa loo keenayay, waa xaaladu say ahayd, bimil'i kafi min ashaciir. Koley halkan tasniye iyo ifraad labadaba way ku soo wariyeen ama way soo naqliyeen, oo kafki la iiba sacab muggii oo heedaa loo keenayay. Waa dadka hawshaa adag ku jira, waqtiga qabowna waaba ka gaajo badan yahay waqtiga kale ee qabowgaa badanna uu hayo, ayaa waxyaalihii la helayay bimil'i kafi min ashaciir. Fa yusnacu lahum, waxaa loogu samaynayey oo inta la kariyo ayaa waxaa loogu samaynayay waa heedii biihaalatin. Ihaaladuna waa waxaan adigu wax lagu iidaantoo dhan, subagii iyo ama shaxmigii haddii xaydh la dhalaaliye ay tahay, zaydkii, intaba ihaalo waa la yidhaa. Oo sanikhatin bedelantoo dee intay raagtay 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 muddo dheer taallay, urteedii iyo markaa dhadhankeediiba uu isbedelay. Sanikha waa mutaqayira. Markaasaa tuudacu waa la dhigayay, marka taasaa lagu karinayay, waa lahor la keenayaa. Marka la hor keeno waa idaan baa tan loogaba dhigayaa, ayaa tuudacu bayna yaday lqowmi waalqowmu walxaal alqowmu qowmku jiyaacun. Inkastoo dee wax naftii ay diidaysaba shaygan xataa raayaxada leh, urta leh in la cunoba, laakiin gaajaaba meeshii jirta oo wal haddaba iyagoy dadku gaajaysan yihiin. Wahiya bashicatun fi lxalq, xagga marka la eega hunguriga dee dhibyaraan aanay kaga dhaadhacayn ruuxii, ay xaggaa kuba xuntahay xagga liqitaankeeda iyo isaaqadeeda. Walaha riixun muntinun, urna ay leedahay, dee qarmuunba ay leedahay, fogid muddadii ay raagtay muddo dheer taalay daraaddeeda isbedeshay ayaa loo keenayo, deetay cunayeenba baahida iyo gaajada ayaa keenayso. Kolkol baanay dee 3 xisho aanay waxba dhadhaminaynoo dhagxaan ay calooshooda ku xidhayeen, iyagoo hawshaa adag ee aada iyo aada u culus hayo oo doonaya intaan la iman inay bal wixii kaba gaadhsiiyaan. Deetina way u suurto gashay oo godkii way dhammeeyeen, iyagoo ciidanka muslimiintuna ilaa 3000 uu ahaa baa la yidhi, iyaguna 10,000 waabay ahaayeen. Kolley waxaa inoo dambaysaba halkii ay deganaayeen iyo meelo adigu bal tilmaamaya ayaa inoo dambaysa, laakiin wax dagaali ma dhicinoo kan baa xaajis weyn noqday oo iyagii dee muslimiintuna gaadh bay ka hayeen oo kamay soo tallaabi karayn. Bal meelaha meelmeel mooye inta badan way ballaarhnayd oo fardahooduna kamay soo boodi karahayn. Taasna waxay keentay markaa inay waxa dhexdooda dhacaa inuu noqdo leebab laysku gano ama dhagxaan laysku tuurtuuro uun. Taas allahuma kolba meel yar cidhiidhi ahayd niman fursaantii iyo dee raggii fursaantii iyo weliba abdaasha ah ee Quraysheed ay meel ka soo tallaabeen oo nin Camr bni Cabdilwud Alcaamiri ninkaas iyo Cikrimatu bni Abi Jahal iyo nin kaleo Nofal bni Cabdillahi bni Muqiire la odhanayo, dad jamaaco ayaa meel ka soo tallaabo dhinacii muslimiinta u soo tallaabay. Fursaantoodii abdaashoodina way ahaayeen, mubaarasay dalbeen. Markaa ninka Camr bni Cabdilwud iyada Cali ibnu Abi Daalib baa u baxay, waana nin geesigii reer Quraysheedba marka la eego nin aada uga weynna uu hayo. Markaa hore isagaabu quurhsaday Cali, isagaaba yidhi bas intuu hadal la yidhi. Bal markii dambe waxay dee mubaarasadii socotaba Cali ayaa dilay, oo kolley xataa nimankii Quraysheed markay soo gabyayeen Cali oo kale ay lahaayeen sharaf iyo magac baad heshay, aana taasoo kale waa ninka haddee ismay lahayn Cali baa dili doono oo kale. Nin kaleo Nofal ibnu Cabdillahi ibnu Muqiire la odhanayna waa la dilay, ama Zubayr ha dilo Ama Cali haba dilo. Barhkoodna waxaabay idhahaan meeshuu kusoo dhex dhacay oo dhagxaan baa lagu dilo, oo ninkay doonayeen meydkiisii in la siiyo ay xataa xoolo dooneen inay ku iibsadaan. Rasuulka Ilaahay laakiin yidhi uu siiya, dee bakti lama iibsanayeen. Cikrimo iyo raggii lahaana way carareenoo waa taa Cikrimo uu ugu gebiyey Xasaano, fara wa alqa lanaa rumxahu lacalaka Cikrimu lam tafcali bale waa carar. De markii tani dhacdayba intoodii kaleo tuu yihi warankiisina waa noo tiro u caro. Eto hadalka waxaa kuma jiray layta tacduu ka cadwi daliimi kaana qafaaka qafaa furculi. Waxaad moodaysa qadaadkaaga waraaba yaroo dhala qadaadkii baad moodaysa markaad sii ordaysay waxyaalo. Taasoo Xasan uguma gabiya Cikramat bn Abi Jahl, isaguna waa saxaabi dagaaladiina laguma dila radia allahu canhu. Laakiin waqtigaas inahaasaa dhacay. Dee markii dambena Ilaah baa subxaana wa tacaala taa Suuratulxisaab inooguma sheegay inuu ciidamo aan la arkayn oo malaa'ig iyo dabayl uu kuba sii daayay aan iyaga dhaafin mucasarkoodii, dheri dab u saarnaanayaa muu jirin, khaymad u dhisnaanaysaa may jirin, markiibay kala wada yaaceen. Walow kala shakina markaa hore soo galay wixii oo dhan oo Nucaym ibn Mascuud oo markaa soo islaamay uu iyaga shakina ku kala dhex rido qayb dagaalkii kaba mid ah. Bal siibaa dee adigu Ilaahay subxaana wa tacaala ciidanka intaa leeka kuba jabiya. Sida inoo dambaysana casharkan ka dambeeya maalintaasaa rasuulkii Ilaahay yidhi, waana mucjisaadkiisiiye, alyowma naqsuhum walaa naqsuna, maanta wixii ka dambeeya innagaa ku duulayna laynaguma soo duulaya. Manaanay dhicin Madiine inay kusoo duulaan mar dambe. Iyagu waxay galeen difaac muslimiinta weerarka lahaa wixii maalintaa kaba dambeeyey. Bal markaa taas bay axaadiisu way noo socotaa. Xadaanaa Khalaad ibnu Yaxya qaala xadaanaa Cabdulwaaxid ibnu Aymana can abiihi qaala. Kale Cabdulwaaxid ibnu Ayman iyo aabihii iyaani axaadiistoodu badnaana waynu soo maray, oo niman xabasho ah weeyaan, oo dee waa Cabdulwaaxid aabihii Ayman waa xabashi buu ahaaba, laakiin waa mawaalidii reer Bani Maqsuum, waa reer Maka, reerkii reer Bani Makhzuum la odhanayay mawaalidoodii yihiin. Bal markaa labadoodaba waa hiqaan leenahay, walow Cabdulwaaxid xafidu kaba cabiro, laa ba'sa bihu kaba cabiro, laakiin dee dad kala duwan baa tawhiiqiya. Waa taabici yar, aabihiina waa taabici dabaqada ka horeysa un. Isaga marka la eego Cabdulwaaxid, Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i baa wax ka wariya. Ama aabihii markaynu eegno waa Bukhaari, ususha kale kuma sugnay, allahuma kitaab uu leeyahay ladhaa Nasaa-i leeyahay ayuu iyadna riwaayo kuba leeyahay aabihii, laakiin waa nin hiqa baan nidhi, waana taan nidhi waa mawaalida reer Bani Maqsuum, haday Almaqsuumiya dhacday waa mawaalidooda. Ninkaas baa wuxuu ihi, Ayman baa odhanaya, ataytu Jaabiran, Jaabir baan u imi radia allahu canhu, faqaala wuxuu ihi Jaabir, xadiis buu weydiinaya oo deetana ugu yimi, ina anagu yowma alkhandaqi, maalintii khandaqa, naxfiru waanu qodaynay, godkii baanu qodaynay. Facaradat waxa muuqatay oo dadka qaarkood weeye intii dee qeybtooda ahayd ayaa waxa ka hor yimi oo dee daahirto iyagii muuqatay kaydatun shadiidatun. Waa san kolley ruwaadda Bukhaari barhkood bay tani dhacday. Kudyatunna waaba laftii inoo dambeeyo, iyadna inoo soo socda. Alfaado kalena way dhaceen, laakiin macnuhu waa meel aada u adag oo diriyahoo aan faasaskii iyo wixii aalaadkay haysteenba aanay goynahayn oo dhagaxoo kale ah ayaa ka hortimi. Dee waana weli intii la doonayay in la qodo ayaanay ahaydba. Marka kaydatun shadiida kolley waa nusqooyinka ama riwaaya maaha nusqooyine, waa riwaayadda Bukhaari barhkood weeye, Abudar iyo waa riwaayadiisa, waana ah qidca adag oo dhulka kaba mid ah oo iyagii cajsi gelisay oy qodi kari waayeen ayaa iyagii kaba hortimi. Sheekhuna kolley shaarixu uu idin waa wada kaydka, bal meelo qaarkood buu leeyahay waaba min alkayd bay tahay, laakiin cibaara dhacday markuu kaydkaa fasiraya nusqooyinka qaar bay kitaabka dhacday wahiya ama jabalatu haddii laba yidhaha, laakiin sababku waxa weeye wahiya alxiilatu haddii kayd la yidhaho, macnaa kaydkoodii iyo wixii ay laba iman lahaayeen ayaa socon waaye, laakiin waa kudyadu, waa meesha adag wey. Markaasaa muxuu ihi, fajaau nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhaaheen, haadihi tani kudyatun, waa meel diri oo aada u adag oo caradat fi lkhandaqi, daahirtay oo muuqatay khandaqi oo naga hor timi, anaan qodi karahaynba. Faqaala wuxuu ihi, anaa naazilun, anaa dhaadhacaya. Rasuulka Ilaahi wuxuu ihi, anaa dhaadhacaya buu ihi, oo ku dhaadhacaya goti. Uma qaama, uu kacay. Wa batnuhu walxaal batnuhu calooshiisu macsuubun, waa Jaabir baa markaa arkay iyadoo calooshiisu macsuubun uu xidhan yahay bixajarin dhagax. Waa dee ayaama waxba muu cunin rasuulka Ilaahay. Markaa wuxuu ku xidhnaydba dhagax buu saas u saaray. Kolley dhagaxana dee meelo kalena kitaabka way kagaba sugan tahay oo Waxay dhagaxa ugu xidhi jireen ruuxu dee haddii calooshii markay madhnaato ay godato, iyadaa jirhkiisii dee dhabarkii baaba soo godanaya ruuxii, laakiin marka iyadii lagu xidhay lagu adkeeyo oo kale uu toosayaa ruuxii oo dee waa wax socon karayo, waxna way ka qaboojinaysaa malaa kuleylkii gaajada oo taasay ugu xidhayeen. Walabithnaa waanana ogaanay, waa sababtii dhagaxaas uu xidhnaa, 3 ayaamin, 3 ishaanu ku nagay aanu joognay meesha, laa naduuqu dawaaqan, wax la dhadhamiyo anagoo dhadhamina shaqadiina la wado. Fa akhada nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa qaaday almicwala, waa faaskii ama wixii aaladii ay wax ku qodayeen. Fa daraba fi lkudyati, macnaha waa wixii ay kuba qodayeen sida madarqiyo waxaas. Lafdi almisxaatna sheekhu waa kuba sharxaya, misxaat waa mujarafade, laakiin micwalkii waa waxaa wax lagu qodayey buu qaaday oo fa daraba fi lkudyati, kudyadii iyo meeshii adkeedee la kari waayey ee dadkii majmuucada ahaa ee intaa qodaya ay kari waayeen ayuu ku dhuftay. Facaada wuxuu noqday kahiiban, ciid ahyala kala daadanaya. Dhufashadii dee waa mucjiso, markuu kuba dhuftay ayuuba kala daatay oo ciid dareer kala yaacaysa ayuunbaabu noqday. Ahyala aw ahyama macnaa waa kathiib, waa ramlan saa'ilan weeye, waa bataaxun daree soconaya kala yaacaya ayuu noqday markii uu rasuulka Ilaahay kuba dhuftay. Waxaana sheekhu Axmed iyo Nasaa'i kaba soo naqlinaya qisadan iyadoo ziyaadatahay xadiid baraa inay tahayna, markii taasi ay muuqatay ee ay ku yidhaaheen dee way waxba iyagu qaban kari waayeen, rasuulka Ilaahayna ay uga soo ashkatoodeen arrinkan uga soo cawdeen, ayaa rasuulka Ilaahay bismillaahi buu yidhi. Markaasuu mar ku dhuftayoo saddex meelood marka la eego meel ahaan ayaa burburtay dee wixii dhagaxa oo kale ahaa. Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay: "Allahu akbar, ucditu mafaatiixa Shaam." Waxbaa la tusay. Intuu Ilaahay weyneeyuu yihi "Allahu akbar", ayuu yihi: "Waxaa laysiiyey furayaashii reer Shaam oo wallaahi innii la ubsiru qusuuraha alxumra saaca, aqaladoodiiyo daarahoodii cascasaa imika way ii muuqdaanba." Markaasuu mar kale ku dhufto, iyadna meel saddex meelood meel ahaan baa burburtay, oo markaasuu markaasna yidhi: "Allahu akbar, ucditu mafaatiixa Farisa, wallahi innii la ubsiru qasra almadaa'ini alabyad." Oy waxaa laysiiyey Faris mafaatixdeedii, waa qasrigii dee caddaa, waa qasrigii uu dee ahaa in markaa uu lahaa in marka la Kisra uu lahaa ayaaban imika arkaya. Dee muslimiintuna iyadoo rasuulka Ilaahay malaa saddex aanu sanadood 4 sanadood aanu mootan dagaalkii Qaadisiya dabadeed ayaabay galeen qasrigaa gaadheen. Mar saddexaad buu ku dhufto, intuu yihi bismillaahi oo intii kale ay burburtay ayuu yihi: "Ucditu mafaatiixa alyamani, allahu akbar ayaa laysiiyey, waanan arkayaa," buu leeyahay, "albaabadii Sanca ayaan imika arkayaa." Saasay ahayd. Dee muslimiintuna waa kuwaasoo wacdigaa way rumaysnaayeen, waanu u xaqiiqoobay, walow kuwii munaafiqiinta ay lahayn taasna uu noogu ballan qaadaya mana kaadi tegi karno, waa taa xaalada iyadoo sidaa tahayoo ruux bixi karaaba naguma jiro. Ee waa kaa dee waa dunuuntii kala dunayd ee kuwa munaafiqiinta hadalladoodii bay taasi ahayd. Markaasaa muxuu yidhi markuu arkay rasuulkii Ilaah oo dee calooshiisuba ay dhagax ku xidhan yahay ayaa faqultu waxaan ihi: "Yaa rasuulallaahi, idan lii, ii fasax, ila albeyt, inaan gurigii ku noqdo oon gaadho, ii idan, ii fasax," buu ku yidhi. Waayo iskamay tegi jirin in rasuulka Ilaah oo u idmo mooye, ruuxna halkiisa kama dhaqaaqahayn. Faqultu wuu tegay oo rasuulka Ilaahi baa u idmay. Faqultu limra'atii, haweeneydaydii baa waxaan ku idhi: "Ra'aytu binabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ku arkay shay-an, shay baan ku arkay, maa kaan waa gaajo, maa kaana fii dalika sabrun." Lafdiga inoo dambeeya khamas waa gaajo adag baan ku arko aan laga adkaysan karahayn. Ee fa cindaki shay, wax ma haysaa, wax la cuno gurigii ma yaalaan? Markaasay tihi faqaalat: "Cindii shaciirun," heed baa weliba heeduna may badnayna, waa saac, waa intaa sakaatulfidriga aan u bixino, waa qadarkaa 2 kiilo iyo bar taqriiban noqonaya, inahaasay ahaydba oo riwaayad dambay ku imanaysaa. Iyo wa canaaqun, waxar. Markaa waxar aan inta badan aan la foofin jirin oo guriga un ay ku rabayn jireen oo markaa dee iska shishlayd taas bay ahayd oon weyneyn. Intaasaan hayaa. Markaasaa muxuu yihi: "Fadabaxtu alcanaaqa," anigu waxartii yarayd ayaan gowracay. Wadaxanat ishaciira, iyaduna waxay dee midxinkii gelisay ridiqday haadii si looga dhigo dee khubsi iyo kimis. Xataa jacalna laxma, ilaa aanu dhignay oo markaasuu dee way shaqadii bay wadeen, isagu hilibkiibuu googoynayay, iyadna cajiinkii waxaasay kuba jeeday. Markaasuu diyaariyeenoo xataa jacalnaa, ilaa aan dhignay allaxma, hilibkii, bilmurbati, waa disdii aan kuba gurnay iyo dherigii lagu karinayay.
Iyaduna dee tii kale waa taa kaba shaqaysay si hadhow ay u noqoto wax la dubi karo. Uma ji'tu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, waalcajiinu walxaal alcajiinu qad inkasara, macnaha uu cajiinkii gaadhay waqtigii la dubi lahaa weeye. Inkasara macnaa laana wasaluxa lilkhubsi wey, uu suubadayba waa waqtigaa dee marka hore intuu khamiiro deeta ay markaa noqonayso uu suubanayo in la dubo, taas isagoo gaadhay. Walburmatu disdina bayna alathaafiy, dhadhaaradii wey. Alathaafi waa dhadhaarade, dhadhaaradaa saddex ay dhexdooda tahay oo ay dul saaran tahayoo qad kaanat ay u dhowaatayba an tandaja inay bislaato, waa waxartii iyo saacii markaa heedda ahaa. Faqultu waxaan idhi intuu yimi, xadiidka kalenaba ama riwaayadda dambena waxyaale ziyaada inooguma sugane, intuu rasuulka Ilaahay u yimi iyadoo dee hawshiiba ay dhowdhowdahay inay bislaadaan, welina aanay bilaabin haweeneydu khabsigii iyo dubitaankii, tucayimunii uu tasqiiriyey. Waa cunto yar, maha wax weyn, waa cunto yaroo aniga ii sugnaatay ayaa jirta oo bal matalan taasoo waxaaba yidhaahaan dee markay noqoto min tamaami xagga biri oo kale waa tasqiiruhu wa tacjiiluhu waaye. Marka saasoo kale ixsaanka caynkaasa yaridiisa la yareeya, la yidhaha waxaan wax saasa ma sii aha, ruuxiina loo soo dedejiye martida aha, taas baabay dee ay tamaamkiisa iyo qiimihiisa fiican yahay. Ee wuxuu leeyahy waa cunto yaroo kooban ayaa ii sugnaaday aniga gurigii jira oon diyaarinay, ee faqum kacanta adigu yaa rasuul Allahi iyo wa rajulun aw rajulaan, nin ama laba nin. Ee wuxuu isleeyahay bal rasuulka Ilaahiya laba hadday noqdaan wuu ku wada filaan, laakiin haddii la bato waxba rasuulka Ilaahay kamaba helayo, cid markaa kuma filaanayo. Ee wuxuu ihi nin ama laba, kolley riwaayaadka qaarkoodna shakilaan baa ku yimi oo rajulaani wey, adiya laba. Riwaaya noo dambayso nafaro dee intan aan kuba xambaaraynaana way jirtaa. Qaala markaa rasuulka Ilahi wuxuu ihi kam huwa, imsuu yahay, intuu yahay? Fadakartu lahu, waan u sheegay oo cuntadii intay ahayd baan u sheegay. Faqaala wuxuu ihi kathiiru dayib, waa badan yahay. Dee waana kaasoo aynu horeba calaamaatu nubuwo kusoo maray, takhiiru dacaami alqaliil iyo takhiiru lmaai alqaliil, labadaba mucjizaadkiisii weliba tacaduday ee takaruray. Falama dakhala cala imra'atihi, markaasuu yihi, qaala rasuulka Ilaahi baa yihi qul laha, waxaad haweeneyda ku tidhaa laa tanzic ilburmata, macnaa disda dabka ha ka qaadin, ha saarnaato uun, oo waxa weye dee iyagii waxna yaanay ka gurin, daboolkii yaan laga qaadin, yaan laga dejin oo dherigii dabka laga qaadin. Walal khubsa, khubsigana waa waxaan dee la dubaylay min atanuuri, isagana wixii lagu dubayey weeye, halkaa yaan laga saarin, macnaa ilaa anima xataa atiya, ilaan ka imaado. Ujeedadu cuntadii hadday kasii guraanoo tanna lasii diyaariyo weel lagu sii guro, waxa la arka barakadan iyo mucjisadani kama muuqanayso. Waxa weeye waa halkooda ha saarnaato, disna si ay dabkun u saarnaato, wixii laga gurayo laga guro iyadoo karaysa uun, tanna iyadoo tanuurkii kuma jirta wixii kolba laga soo saarayo laga dubayo la dubo, iyadoo waxa weeyaan aan halkii lagaba qaadin oo dee mucjisadana waxa weeyaan wayn aan arki doonaa. Xataa atii ilaan ka imanayo. Faqaala wuxuu yihi, dadkiibuu ku yidhi quumuu kaca, maaha laba iyo saddex, dadkii oo dhan waa la badan yahay. Faqaama almuhaajiruuna walansaar, waa dadkii meesha joogayba, muhaajiriin iyo ansaar. Bal waxay noo soo socotay inuu yihi yaa ahla alkhandaq xayahalawey, kaalaya, Jaabir baa casuumad inoo sameeye, kaalaya, inuu rasuulka Ilaahay ku yidhi. Muhaajiriin iyo ansaari way kaceen. Sharax ayaa waxaa iigu yar sugan ee maaha in wax sixid aan ugama jeedo. Ee sheekhu markuu halkaa qabanayay faqaala qowmu faqaama almuhaajiruuna, malaa riwaayadiisa intaasi ku sugnaydoo al ansaaru aanay kuba sugnayn. Markaasuu riwaayad kale oo qaala lilmuslimiina iyaguu soo naqliyey inta yar inoo dambayso, uu leeyahay axaadiista waxay tilmaamaysaa muhaajiriinta inaanu ku khaas yeelin, ee macnuhu inuu yahay faqaama almuhaajiruuna waman macahum, laakiin dee matinga maxaa inoo taalla? Faqaama almuhaajiruuna walansaar baa inoo taallo. Ee markaa malaa riwaayadiisaani halkan hore al ansaaru aanay laba socon ama nuskhadiisa imaamka Xaafid Ibnu Xajare se waa tan inaga inoo taalla. Falamaa dakhala cala imra'atihi, markuu haweenadiisii u galay, usoo galay, ina uu ka soo horreeyey dadkii, ayuu qaala yihi waa kan rasuulka Ilaahina fariinta soo faraya, way xaki waa kalawadan jaaa anabiyu sala allahu calayh wasalam bilmuhaajiriina waalansaari waman macahum. Rasuulka Ilaahay waa yimi muhaajiriin iyo ansaar iyo ciddii kale la socotayba isagoo horkacaya ayuu yimi. Adaguna waxaad haysaaba waa taas. Qaalat waxay tidhi, Haweene caaqilo ayay ahayde, hal sa'alaka, rasuulka Ilaahay cuntadan hayno miyuu ku weydiiyey? Oo cuntada miyuu ku weydiiyey, mise markaad u sheegtay unbuu yihi dadka soo kaca uu ku yidhi? Qultu waxaan nacam uu weydiiyey. Faqaala udkhuluu. Markaasoo in riwaaya inoo dambaysayna markii hore kaba xanaaqdo ay tidhi isagii habaartay oo waxaa Ilaahay kugu falo bika wa bika ay tidhi. Laakiin bal waa taasi intaanay ogaan bay ahayd rasuulka Ilaahay inuu weydiiyana su-aashan laba iman, isagiina uu sheegin inuu dee wixii ay fartay uu la yimi oo dee horey u tidhi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh haynagu fadeexayn ee waxa weeye hadduu isaga iyo dee dad koobani ay yimaadaanna waxa weeyaan way deeqi, hadduu dad badan yimaadaanna waxba uma taraysee. Iyadaa ku tidhi laa tafdaxnii birasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam wabiman macah, saasay tidhi. Malaa markii hore dee ay hubsatay in arrintu ay ahayd oo uuba sheegay ayay dee tidhi Ilaah baa og oo dee waxa weye Ilaah baa iyo rasuulkiisa dee arrinta og iyo waxaa dee dadka uguba yeedhay. Falamaa dakhala cala faqaala wuxuuhi markaa rasuulka Ilaahay udkhuluu soo gala, walaa tadaaqaduu hayscidhiidhina. Macnaa dee kolleyba aqalkii waa kooban yahay, dadka intaa legma qaadayn, weelka la hayaano kolba ma wada qaadaynoo weel intaasoo dhan loogu rido. Bal riwaayaadka qaarkood baa yimi inuu sii faray inay dee weelna dadka kale jaarka ka soo qaataane hayscidhiidhina, kolba inbaa soo gelisay. Fajacala wuxuu bilaabay rasuulka Ilaahay yaksiru inuu jebinayo, googoynayo alkhubsa kimistii iyo khubsigii la dubay, wayajcalu calayhi laxma hilibna uu saarsaarayo dee iyo maraqiisii, wayukhamiru markaa uu ka qaaday hilibka ka soo saaray disdana, wayukhamiru uu daboolayo alburmata disdii iyo watanuura. Tanuurkuna waa wixii wax lagu dubayey, waaba halkii moofadii wax lagu dubayey ayuu isagana daboolkii ayuu saarayu daboolayay. Idaa akhada minhu markuu kolba wixan la dubay iyo inta la geliye ka soo saaro haddana dib buu ugu celinayay. Wayuqaribu waanu u dhoweynayay ilaa asxaabihi, asxaabtiisa u soo dhoweynayay. Uma yanzicu, macnaa yanzicudan waa ya'khudu weeyaan oo dee disdiibu haddana kolba kaba soo qaadaya wixii kuba sugnaa. Falam yazal kama suulin rasuulki Ilaahay yaksiru lkhubsa wayaqrifu uu darayo weeyaan. Almiqrafana waa dhurahan wax lagu daro oo dee disdii weeye ama burmadii, xataa shabicuu ilaa ay dhargeen dadkii oo dhammi. Wa baqiya baqiyatun ay welibana hadhay qayb dhan oo iyaguna ay ka cuneen, dadkii kalena ay u hadiyeeyeen. Siday noo soo socotaba qaala rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo haweeneydii la hadlaya kulii haadaa cunkan wa ahdii dadkana u hadiyee, fa ina annaasa dadka asaabatum waxaa asiibtay majaacatun gaajo. Bal xadiidku dariiq kaluu leeyahy waa kanba. Xadaanii Camr bnu Caliyin qaala xadaana Abu Caasimin qaala akhbaranaa Xandalatu bnu Abi Sufyaana qaala akhbaranaa Saciid bnu Mina qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma. Dadka dhammaan waan soo wada maray, laakiin Abu Caasim Nabiil waa sheekhii Bukhaari, waana min kibaari mashaayikhi weeye, mashaayikhdiisa raggii ugu waaweynaa ee taabiciinta soo gaadhuu ka mid ahaa. Horeynu usoo aragnay isagoo toos ugaba warinaya, dee isagoo halkan mooye meelo kalena waa sida kaga warinayana way jirtaayo. Sheekhadiisa raggii ugu waaweynaa haba noqdee, axaadiistiisii wixii aanu isaga kaba maqlin ayuu waasida kaga wariyaa, wixii aanu isaga ka maqlin ayuu waasida kagaba wariyaayo. Taas weeyaanoo maaha markii inoogu horeysay ee waasida kagaba warinayo. Wuxuu yihi markaa Jaabir ibnu Cabdillaahi qaala lamaa xufira alkhandaqu, markii khandaqa la qoday, ra'aytu binabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ku arkay khamasan gaajo shadiidan daran. Fankafaytu san baa nusqooyinka qaar dhacday, xaafidna malaa waxaad moodaaba ama dee nusqooyinkiisa isaga wax khilaafa sooma naqlina. Asalku waa fankafa'tu oo ah macna nqalabtu weeye, waan gadoomoon laabmay xaggii gurigii. Ee hamsadii baa la asalku waa lafdigani waa lafdi ama ficilkani waa ficil mahmuusa, ee halkan waa la tashiiriyey hamsadii oo dee markii la tashiiriyey bay iyo u bedelantay. Laakiin xataa ruwaadda qaarkood sida dee marka la eego ama nuskhooyinka kitaabka qaarkood inkafa'tu baa ku sugan. Muslimna Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuu sheegaa in nuskhooyinka qaarkood fankafaytu ay dhacday, laakiin kuwana may dhicinuu leeya waa luqa yartaasi ama dee luqadii fasiixa ahayd waa inkafa'tu oo ah dee waxa weeyaan waan laabmo, macnaa waxaan u laabmay xaggii gurigii lamraati. Faqultu waxaan ihi hal cindaki shayun, wax agtaada ma ku sugan yihin? Fa innii ra'aytu birasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam khamasan shadiidan, gaajo daran baan rasuulka Ilaahay kuba arkay. Fa akhrajat ilaya, waxay ii soo saartay jiraaban, jiraab bay ii soo saartay, fiihi saacun, waa tane markii hore shaciir waa saac, saac uu kuba sugan yahay min shaciirin heeda. Walanaa annaga waxaa noo sugnayd buhaymatun, waa taskhiiru bahma ama Waxa weeyaan waana taa aynu soo marray inay waxar ahayd oo daajinun, waana waxyaala kuwan guryaha lagu rabeeyo, lagu hayee, lagu calfiyeen dibadda u foofin, oo markaa dee kolley kuwaasna waa iska naaxaan oo had iyo goor dhaqdhaqaaqna ma laha, waana la calfinaya. Riwaayaadka qaarkood baabay samiinatun u timi. Fadabaxtuha, waan gowracay. Wadaxanat ishaciir, iyaduna waxay midxinka marisay dee ridiqday heedii. Fa faraqat, way ka dhammaysay, ka faaruqday daxnigii ilaa firaaqii maca faraaqii, anigu waa faraaqaygii macii weeye, waa waqtiga aan anigu ka faaruqay een googooyeytii ee waxa weeyaan ayay iyaduna dhammaysay daxnigii. Wa qadactuhaa fii burmutiha, waanan googooyeyoo waa buhaymadii disdeedii oo dee isagoo googooyey buu yaryareeyey buu markaa disdii ku goray si loo kariyo, dabkiina uu saaray. Uma wallaytu ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi xaggii ayaan u laabmay. Faqaalat, waxay tidhi: laa tafdaxnii birasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay ha igu fadeexaynin iyo biman macahu, dadka la jooga, ee de in yaroo cuntadani ay ku filaatown soo kaxee, taas bay tidhi. Laa tafdaxnii birasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Faji'tuhu, rasuulka ilaahay baan u imo, fasaarartu, waan la faqay, dhegtuu u saaray hadalkan oo faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, dabaxnaa buhaymatan lana, waa waxar yaroonu lahayn baanu gowracnay, wadaxannaa saacan min shaciir, waxaan ridiqnayna oo dee taas oo dee saabkiina la cajiimayna weeye, saac heeda oo kaana cindanaa agtayada ku sugnaa. Fatacaala kaale anta wa nafarun maca kale. Nafarku marka horena laba ayaan marka riwaayadii jasmiga, walow shaki ay ahayd, aynu nidhi riwaayaadka qaarkoodna jasmi waa kuma sugnaayo, dee saddex markaa markay noqotay iyaguba nafar bay noqonayaan, adigana iyo in yaroo kooban, jamaaco yare kaalaya oo markaas gurigii kaalaya, saasaan ku idhi buun. Rasuulka ilaahay markaa uu ogaaday cuntaday hayaan waa cuntadaa hilibna leh, dee khubsina leh ama shaciirkaas la dubayo. Fasaaxa nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa qayriyey oo wuxuu uhi: yaa ahla alkhandaqi, reer khandaqow, waa dhawaaqayaaba dhawaaq sare, ina jaabiran, Jaabir, qad sanaca, wuxuu sameeyey suuran, waa weliime iyo casuumuu sameeyey. Kolley suuran hamse ma laha, dee suur gidaarkan lagu soo wareejiye ama magaalo ama wax kale suur waata la yidhaaho. Waxaa kalooy leeyihin malaa lafdigu carabi markaa maahae, in asaniica cuntadaa cid loo sameeyo na suur waa la yidha ay leeyihin, waabaa lafdi markaa malaa dee luqadii xabashigee markaa iyaga wax ka soo gaadhgaadheen ee carabida soo dhex gashay. Barhkoodna waabayn farisi bay leeyihin ayaa lafdigani uu ahaa. Haddii su'ri la yidhaho la hamsada laga dee imika hamse lagaba dhigo, waa baqiyatu shay, waa shayga hambadiisiiyo waxaa baqiyadiisaa su'ri laba yidhaah. Ee suurkii imika wuxuu sameeyey adigu cuntuu sameeye weeye, casuumad buu sameeyey. Ee faxayahalaa bikum, macnaa hore u kaalaya weeyaanoo kaalaya, taas baa rasuulkii ilahay yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xayahalaana bikumna waa kelimo ah weliba istidcaa, waa yeedhid ay ku sugan tahay xahi iyo dedejin oo la leeyahay dhaqso u kaalaya, hore u kaalaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa yidhi: laa tunsilunna burmatakum. Waa dee Jaabir iyo dadkii kale iyagiibuu jamc ahaan ula hadlayaa, deena cid baa kolley la joogtee, burmadiina dalka ha ka dejinina, walaa takhbisunna cajiinakum, cajiinkiinana ha dubina, xataa ajiya, ilaan kaba imaado, ilaan anigu idinka imanayo, taas saa ku daaye. Fa ji'tu, waan imi. Wa jaءa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay baa yimi, yaqdumu nnaasa, isagoo dadkii horkacaya. Riwaayaadka qaarkood oo imaamku soo naqlinayo ayaa waxaa yimiba inuu Jaabir yidhi: markii dee taasi dhacday baan la kulmay, waa khajilaad xayaa uu kaba cabiray, ilaahay un mooye wax kale, dee ilaahay inuu og yahay intuu gaadhsiisan iyo mablaqa taas aniga dee uu gaadhsiisnaayo. Markaasaan idhi: jaa alkhalqu calaa saacin min shaciirin wacanaaq, dadkii oo dhan baa u wada yimi, saac heeda iyo waxar bay uba yimaadeen oo haweenaydiisiibuu markaa u galay. Markaa isagoo taaslo ku yihi: iftadaxt, waad fadeexowday, jaa'aki rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam bilkhandaqi ajmaciina. Kolley san baa nusqooyinka qaarkoodna biljunuudi baa biljundi baa taalle halkaa khandaqa ciidankii oo dhan, dee waa nasaas khandaqii lamu iman rasuulka ilaahay, waa jundi, waxaa la arkaa laftigu inuu taxriifiye. Markaasay tidhi: maku weydiiyo? Dee markuu yidhi haa bay tidhi: allah warasuulu aclam. Dee waana hadalkan inoo soo socdanay, intaani taa ogaan bay kuba tidhi.
Markaasaa wuxuu ihi faji'tu waja'a rasuulu llahi sala allahu calay wasalam yaqdumu nnaasa xataa ji'tu imra'atii, ilaan haweeneydaydii u imi. Faqaalat, waxay tihi: bika wa bika, facala allahu bika kada wa bika kada. Faqultu, waxaan ihi: qad facaltu aladii qulti, hadalkii aad tidhi eed lahayd rasuulka ilaahay iguma fadeexayna arrinta u sheeg waan sameeyey. Rasuulka ilaahayna waaba yimi. Fa akhrajat lahu cajiinan, cajiinkii iyo wixii la dee cajiinkii ayay u soo saartay. Fabasaqa fiihi, candhuuf buu kuba tufay. Wa baaraka, waanu barakeeyo, ilaahay buu u baryay inuu barakeeyo. Uma camada, wuxuu u qastay ilaa burmatina, distadayadii oo dabkii saaran. Fabasaqa, iyadana candhuuftiibuu kuba tufay oo wabaaraka, waanu barakeeyo, waa duceeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulka ilaahay: udcu khaabisatan faltakhbis macii, faltakhbis macakina waabaa mala ee waxaad u yeedhaa mid kula dubta adiga. Waqdaxii waa markan lasoo gurayo ee hilibkiiyo waxyaalaha laga soo saarayo disdii. Waqdaxii, dhur weeyaan oo ka soo qaadun, min burmatikum, burmadiina, walaa tunziluuha, dejinni oo dabka ha ka qaadina. Wahum 1000, 1000 bay ahaayeen. Faaqsimu billaahi, ilaah baan ku dhaaranaya, Jaabir baa leh, laqad akaluu, kunkiiba way cuneen waxbay, xataa tarakuu, intay ka dhargeen ilaa ay ka tegeen oo wanxarafuu, ay dee ka leexdeen, laabmeenna halkoodii ay kuba laabmeen iyo howlahoodii. Walxaal ina burmatanaa, disdayadii, lataqitu, ay karayso, weli way buuxdaa, way karaysaaba, kamaa hiya, siday markii horeba ahayd. Waina cajiinanaa, cajiinkayagiina, la yukhbasu, iyadoo la dubayo, kamaa huwa, waxaaba kamay nuqsaamin, disisdii bay u buuxdaa. Wixii dee bal maalan cajiinkoodina waa buuxaa, waa la dubayaa, intaa waa la dubayaa. Waa taasna dad badanna ay gaadhsiiyeen. Dee rasuulka ilaahayna kuba yidhi baahi baa jirtay, dadka gaadhsii. Bal waxa weeye dee mucjisada weyn oo ah rasuulka ilaahay aan mar iyo laba kaba dhicin ee takhiiru dacaamba ah. Dee biyuhuna waa ta aynu hore soo marray, ayaa iyaduna Khandaq muuqatay oo dee mucjizaadkii rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waaweynaa kaba mida. Kale dhowr xadiid baan yar raacin. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cabdatu can Hishaamin can abihi can Caaishata radia allahu canha: id jaa-uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunuuna billahi dunuuna. Waxaa xusuustaan oo bal xustaan, koley dee id hore ka horreysana way jireen ay jirtee. Jaa-uukum, markay cadowgii idiin yimaadeen, min fowqikum, xaggiina sare, waa dhinaca biyuuna ay kaba soo rogmadaan, waa dhinacii xagga bari iyo ay kaga yimaadeen, waana halkaa reer Qurayda iyo wixii dee Najdi kaba yimi ay kuba sugnaayeen. Iyo wa min asfala, meel hooseysa, minkum, waa dhinacii hooseo, waa dhinacii galbeedkooda ahaa Madiina, waana halkaa ay degeen. Kolley godkana waa intii lagu soo wareejiyeybe, adigu waa xagga sare iyo xagga hooseba idinkaba yimaadeen acdaadii iyo axsaabtii. Waid waqti zaaqat, ay iilatay oo alabsaaru, waa cabsidii badnayd cadowgaa jiha kase kaba yimi, indhihii iyo aragyada ay iliisheen oo kolba gees ay deeyeen. Wabalaqat, ay gaadhay, alquluubu, quluubtuna iyaduna, min shiddati alkhawf, alxanaajira, qalbigiiba halkiisii uu kaba yimo, waa cunayaashii halkan dhuuntoo kale uu sooba gaadhay, waa cabsi daraaddeed. Bal waqtigaasi haddana watadunuuna bilaahi dunuun, dunuun kala duwan, kuwa iyagu muslimiintii dhabta ahayd oo in ilaahay u nusraynaya ictiqaadsanaa taa filanayay, iyo kuwii munaafiqiintaayoo dee iyagu markaa intay waxaan balaa dee arrintan maanta uun joogta arkayeyna wax kale maba rumaysno, iyagu lahaaba dee maa wacdana allahu warasuuluhu ilaa guruura lahaa, waxii naloo sheegayaba waxaan waxba ka jirin ayuu ahaaba lahaa taa ahaydeen. Dee markii dambena waa kii nasrigu ilaahay yimo. Haddaba qaalat, waxay tihi Caaisha, aayadan kaana daaka yowma alkhandaqi, aayaddan waxay ku tacalluqsan tahay oy kuba soo degtay kana hadlaysaa dee iyo aayaadka horoo dhammee suuratulaxsaabna waa intay kaba hadlayaane maalintii Khandaq. Xadaثna Muslim bn Ibraahim qaala xadaثna Shucbatu can Abi Isxaaqa can ilbaraa'i radia allahu canhu qaala anahu qaal. Riwaayo labaad oo xadiidku leeyahay baa, laakiin xadiis baa u dhexeeya Ibnu Cabaasa inoo dambaysa oo halkan canta bedelkeeda samictu ay dhici doontee. Qaale wuxuu uhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa yanqulu mid naqliya, qaada oo gurayay, aturaaba, ciidda, yowma alkhandaqi, godka ayuu ka soo qaadayay saa dadka kale muslimiinta ahaa ayuunbuu waxay qabtaanba waa la qabanaya, isagoo dhibtaa iyo gaajada badanna ay jirto. Marka ciidduu gurayay xataa aqmara badnahu, ilaa macnaa waa satara badnahu haddaan markaa taa nidhaahno, ilaa uu qariyeyba ciiddii, waa dee markaas calooshiisi iyo waxyaalaha ay qarisay.
Aw amase waa lafdiga shaki, iqbara badnuhu uu boodh noqday iyo ciid miidhan calooshiisi ay markaas boodh qariyey. Yaquulu waxaanu lahaa iyadoo hadalka Ibnu Rawaaxa ama shicirka leeyahay: wallaahi lowla allahu mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna faanzilan sakiinatan calayna wahabit ilaqdaama in laaqayna ina alulaa qad baqow calayna idaa araaduu fitnatan abayna. Wallaahi baan ku dhaartee, lowla allahu ilaa haddaanu jirin mahtadaynaa maanaan hanuuneen, walaa tasadaqnaa maanaan sadaqa la baxneen, walaa sallaynaa maanaan tukaneen. Faanzilan deji Rabbigayow sakiinatan xasilooni calaynaa korka iyaga nagu ku soo deji, wathabit sug oo adkee alaqdaama lugaha in laaqayna markaan cadowga la kulanno, dee nasrigana nasii, habaat iyo sugnaashana nasii, lugaha iyagana dhulka nooguma adkee. Ina alulaa kuwii qad baqow waa kuwa gaaladii, qad baqow way xadgudbeen calaynaa korkayanaga, waa kuwa dee duulitaankan iyo dagaalkaba kuba hayay. Idaa araaduu hadday doonaan fitnatan fitna ay diintayada naga fidmeeyaan, abaynaa waanu diidaynaa oo anagu dee ma aqbalayno fitnadooda iyo taas. Wayarfacu biha sawtahu, rasuulka Ilaahay markaa uu abyaadaa qaadayay ku irshaadayay wuxuu dhawaaqiisa sare ugu qaadayay jiidayay abaynaa abaynaa. Hadday iyagu xataa qaadayaanna dee isaguna kelimadaa dambe ayuu waxa weeyaan la qaadayay isagoo dhawaaqiisa sare ugu qaadaya. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Shucbata qaala xadathani Alxakamu can Mujaahidin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Waa xadiid aynu hore u soo maray, riwaadana waa dad aynu soo wada aragno, bal aimo weeye dhammaantoode. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: nusirtu waxaa laygu hiiliyey bisabaa saba, oo waa dabayshan bariga ka timaadaa saba laydhaa, xadiidka hore inuu soo maray, taas baa laygu hiiliyeyoo dabayshan Ilaahay subxaana wa tacaala ku salliday nimankii Axsaab ee u diiday markaa dee jiif iyo joogba, waxa weeya dheryahoodii gembiyeysay, meelihii ay khaymadaha ka dhigteen iyadana ka qaadaysay, ee markii dambena ay dhulkii kaba carareen. Dabayshaa sababay ahayd taa xagga bariga ka timaado iyaga un kuba koobnaydna intii ay degayeen. Wahlikat waa la halaagay Caadun reer Caad bidabuuri, dabayshan ay dee u arkeenba. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdiruna. Arrintuna ay noqotay bal waa wixii adeede, bal huwa ma stacjaltum bihi waa riixun fiiha cadaabun aliim. Waa dabayshaa lagu halaagay, waa dabaysha xagga iyadu galbeed kaba timaada, oo sabana waa taa dhinaca bari, tana waa taa galbeed kaba timaada. Taa reer Caad lagu baabiiye lagu halaagayna taas bay ahayd. Tan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh loogu nusreeyeyna waxay ahayd dabayshaasaba. Waa xadiid aynu soo marnay, laakiin dee waxa weeyaana waa markii waxa uu soo arooriyey waqtigan dabayshan loogu hiiriyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sii daayey dabaysha iyo ciidamo aan la arkayni, Khandaq bay ahayd oo san buu halkan ugu soo celiyey xadiidkan. Xadaثna Axmed bn Cuthmaan qaala xadaثna Shurayx bnu Maslamata qaala xadathanii Ibraahim bnu Yuusufa qaala xadathanii abi can Abi Isxaaqa qaala samictu Lbara. Waa xadiidkaan lahayn, waa dariiq labaaduu leeyahay, waana ka yidhi Abu Isxaaq Asabiici: samictu Lbaraa yuxadiثu qaala lama kaana yowm laxsaabi wakhandaqa rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, godkana uu ku soo wareejiyey Madiina inteedii badnayd, ayaa ra'aytu waxaan arkay yanqulu isagoo naqlinaya, qaadayo, guraya rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min turaabi lkhandaqi, godka ciiddiisii, xataa waaraa ilaa uu qariyay canii aniga aturaabu ciiddi jildata badni, calooshiisa markaasoo waxaweyn haraggeediiba uu qariyey ciiddii dee kuba daadanaysay. Wa kaana kaiira shacari, mid tima badan buu ahaa. Daahirkuna waa in timihiisu ay badnaayeen, malaa laabtiiyo dhulka uu kuba leeyay, walow dee xadiidkii shamaa'ilkana kuba sugnaa ee xadiid Cali ahaa, kaana daqiiqa almasruba. Masrubadna waa shacarkaas ee ilaa laabta ilaa caloosha oo kaleo mid dhuuban buu ahaayo. Macnaha haddii xataa badnitaa laguma tilmaamay imaka halkan muu ballaadhaynoo jirhkao dhan muu gaadhsiine, wax dhuuban buu ahaayo laabtiisa ilaa intaas dee u dhaadhacaya xundhurtiisa timahaas uu lahaa. Malaa taasumaan badnida kaba dhigaynaa, waayo sifadii rasuulka Ilaahi lagu sifeeyey ayaa taaba ahayd. Kaana daqiiqa almasruba. Fasamictu waan maqlay yartajizu isagoo rajaz ahaan ugu inshaadaya bikalimaati bni Rawaxa wahuwa yanqulu min aturaabi yaquulu: allahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna faanzilan sakiinata calayna wahabit ilaqdaama in laaqayna Ina alulaa qad baqow calayna wain araaduu fitnatan abayna. Qaala uma yamudu sawtahu, sawtkiisuu sare ugu qaadayay, biaakhiriha, waa inta ugu dambaysay abaynaadaas. Xadaanii Cabdatu bnu Cabdillaahi qaala Cabdusamadi can Cabdiraxmaan huwa bnu Cabdillaahi bni Dinaar, oo ana hore marar kale uga soo hadalay. Bukhaarina ee waa xoogeeyaa, bal waa xujaystaa axaadiidiisa qaarkoodna hore san usoo sheegnay waa laguba naqdiyay, xadiidkii jihaadba uguba sugan oo kale iyo axaadiidii Daaraquni ay hadalka ka keenan bay ahayd, bal aymo kala duwan waana ay daciifiyaan, laakiin dee Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-iyaba way xujaystaanba taase kolley waa dee maqaal ama dacfi kuba sugan yahay. Huwa bnu Cabdillahi bni Dinaar can abiihi ana bna Cumara radia allahu canhuma qaala awalu yowmin, maalintii ugu horeysay, waa dagaalkii ugu horreeyey oon shahidtu xaadire, walow aan markaa dagaaldeed muraamaadkaas mooye wax kala dhicin, yowma alkhandaqi. Waa xadiidkiisi aynu soo maro, rasuulkii Ilaahay markii khandaq la soo gaadhay uu u fasaxay inuu dadkii muqaatiliinta ka mid noqdo oonu dib ugu celin halkii dumarka iyo caruurta iyo dee xusuuntii lagu xareeyey, aanu dib uguba celin. Waa xadiidkii aan kuba bilownay casharka. Markaa kii ugu horreeyey mashaahideyda iyo dagaal aan kaba qayb galo khandaq baa ugu horreeyey. Kolley xadiidkuna waa inoo dhammaaday. Markan uu dabaysha iyo umuuraha kaba hadlayay idinkaa arki doono haddii la yidhaaho xadiis uu Xaakim kaba soo naqlinayo ayaa Xudayfat bnulyamaan baa rasuulka Ilaahay habeenkaa dee Ilaahayna kuma salliday guuri doonaan buu doonay cid warkiisa u keento. Waa habeen jiilaalah, qabow, dadkuna rafaadsan yahay, cabsi badanna jirto, waa nin keliya oo dadkii dhex gala. Markaasaa hore loo ajiibi waayo, Xudayfe ayuu yihi kaco. Xudayfa tegay oo arkay wixii dee dabayshu ay kuba samaynaysay iyo waxay yidhaaheen iyo inay guureenba, oo markii uu baxayna Ilaahay cabsidii iyo dhaxantii uu qarqarhayaba waa ka kaxeeye. Laakiin tan uga jeedaa waxa weeye qisada waa soo naqlinayaaye, waxaa meel dhacday markuu soo naqlinayo min dariiqi Cabdilcasiis ibni akhi Xudayfata can Abi Xudayfata, abidaa zaa'ida, waayo Xudayfat bnulyamaan dee abi maaha, waa saxaabigane. Halkaas baa marka aragtaan uun qisadaa markuu wado lafdiga abi waa zaa'id oo markaa dhacay. Wallah subxaana wa tacaala aclaa aclam.